Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayo xafiiska isku-duwaha amaba guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee hay'adda dhawrista iyo tayada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda waxaa kasoo qayb galay isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee hay'adda dhawrista iyo tayada, Mudane Yaasiin Cabdi Shiil, iyo xogayaha fulinta gobolka Maroodi Jeex, Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, sidoo kalena waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xoghayaha fulinta gobolka Maroodi Jeex, Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse.
Waanan bogaadinaya, waanan hambalyeynayaa xafiiska gobolka ku soo kordhay ee ah xafiiska dhowrista tayada, quality controlka. Hay-addaas waan hambalyeynayaa, isuduwahana waan soo dhaweynayaa. Waa isuduwe aqoonteedii, waayo aragnimadeedii, hufnaanteedii iyo deganaanshaheediiba leh, oo ah nin aqoon-yahana oo raggii dalka wax ku bartay ah oo aan aqaan. Yaasiin waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay xilkaa Allah kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa lagaaga baahan yahay dadaal, howlkarnimo, samir, dulqaad, dhibirsanaan iyo adkaysi baa lagaaga baahan yahay qaranka inaad gaadso. Maalba ninunbaa hayo qor isku dhiib, hawshaas inaad sumad ku yeelataa la doonayaa. Annaga ka maamul gobol ahaan waan ku garab taagannahay, waanan kugu ducaynaynaa. Xafiiskuna halkaas kaaga furan yahay, waan uga mahadnaqaynaa maamulkaagana.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Maroodijeex oo ugu horeeya barasaabka gobolka Maxamed Axmed Caalin Timbaro, oo uu ku xigo barasaab ku-xigeenka Khadar Baaruud Cumar, iyo xogayaha fulinta gobolka Maxamed Deeq Cabdi Muuse Ugaas Tasliix Gariiqaanka. Waxaan u mahad celinayaa oo kale madaxda hay-addiida dhowrista iyo tayada oo ugu horeeya gudoomiyaha Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiye ku-xigeenka Xamse Cabdi Ibraahim iyo agaasimaha guud oo ah Xamse Suldaanada Faarax. Waxaan leeyahay dhammaantiin horta waad mahadsantihiin. Marka hore gobolka waxa uu yeeshay xafiis cusub oo ah xafiiska hay-adda dhowrista iyo tayada. Gobolkan Maroodijeex waa gobolka ugu ballaadhan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku nool 1.8 milyan oo qof baa ku nool. Wuxuu ka kooban yahay, saynu ognahay, 8 degmo. Waa gobol aynu odhan karno bulshada Somaliland nus ka mida baa ku nool. Waa gobol u baahan markaas in badqabka ashyaada ay dadku isticmaalayaan in laga baadho. Hay-adda dhowrista iyo tayada waxay u taagan tahay, waynu ognahay, waxay u taagan tahay waxa weeyaan baadhis joogta inay samayso iyo heertayadyo sax oo lagu kalsoon yahay. Labadan waxaa lagu sameeyaa waxa weeyaan shaybaadhka qaranka oo ku yaala gobolka Saaxil, magaalo madaxiisa Berbera. Wixii result ama natiijiya kasoo baxana waxaanu la wadaagnaa markaas ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay waddanka. Hadduu sax yahayna waanu sii deynaa, hadduu qalad yahayna waanu celinaa. Waxaanan mas-uul ka nahay inaanu badbaadino, Ilaahay ka sokow, nafihiina iyo nafaha iyagaba 100% inaanu isnidhaano dadkiina ilaaliya. Hay-addu waa hay-ad muhiim u ah markaynu eegana qaran ahaan institutionska kale dowladda. Hay-addan aasaaskeeda waxaa iskala Allah u naxariistay Madaxweyne Siilaanyo, waxaa isaguna halkaa ka qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isaguna inuu halkaa kasii amba qaado oo awoodda ugu badan iyo maskaxda ugu badan iyo maalka ugu badan buu geliyo hay-adda dhowristeeda. Anu waxaan ku shaqeynaya waxa marka koowaad siyaasadda hay-adda oo uu mas-uul ka yahay ama uu garwadeen ka yahay guddoomiyaha hay-adda Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaa raacaya sidoo kale xeerka u yaalay isuduwayaasha gobolka oo ay mas-uul ka yihiin maamulka gobolka Maroodijeex. Labadaas siyaasadood baan ku shaqeynayaa, amarkoodaana jirayoon qaadanaya markasta. Xafiiskan iyagaa ka mas-uula, aniga wakiil baan ahay. Shaqadeydana waxaan raacayaa sharci. Waxaanan idin ballan qaadinaa insha Allah Ilaahay inaanu ka barayno nagu asturo inaanu idiin samayno baadhis iyo heertayadii lagu kalsoon yahay inaanu idiin soo gudbino. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambeyntii bahda saxaafadda ugu horreeya TV-ga qaranka. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa TV-ga madaxa bannaan Sky Cable TV oo maanta halkan ku sugan. Iyagii madaxdooda waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Xafiiskuna wuu inoo furan yahay. Xogayaha gobolka oo igala shaqeeya arrintaas isagana si gaar aan ugu mahad celinaya, aad buu mahadsan yahay. Waa nin howlkar ah Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, waa nin aqoon-yahana, waa nin mudan maanta halka uu joogo meel ka sarreysa isagana in la gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay isagana insha Allah halkan iyo meel ka sarreysan ku rajeynaya xogaya. Idinkana waan idin mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.